Ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho qeybteeda injineerinka ayaa waxa ay soo bandhigeen magaalooyin iyo guryo casri ah oo markaasi la sameeyey. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuuliyadda injineeriyadda, ayaa maanta mid ka mid ah xarumaha jaamacaddaasi ee magaalada Muqdisho kusoo bandhigay dhismayaal loo sameeyey qaab casri ah iyo magaalooyin aad u qurux badan oo ka turjumaysa kuuliyadda iyo waxa ay ka barteen ardaydan. Xafladda ardayda ay kusoo bandhigayeen injineernimadooda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, iyo qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda. Ardayda ayaa soo bandhigay naqshado kala duwan oo dhismayaal hab casri ah loo sameeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda kuuliyadda injineeriyadda ee Jaamacadda Muqdisho ee maanta soo bandhigay waxqabadkooda dhisme.
Maanta waxaan halkan isugu nimin bandhiga waxaa isbuuca injineeriyada ee Jaamacadda Muqdisho, kaasoon ku soo bandhignay nashqado badan oo architectural drawing ah, annagoo 3D usii bedelnay. Waxyaabo badan baa halka maanta lagu soo wada bandhigay, gruubyo badanaa soo bandhigay. Waxay isugu jiraan kuwo bandhigyo sameeyey oo water treatment ah, sida biyaha wasaqda loo nadiifiyo, experimentsna ka sameeyey, tijaabooyin ka sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha aan halkan kusoo bandhignay waxay tahay inaan sameynay, maxay ahayd, 3D oo project inaan soo bandhignay ayaan meesha isugu nimin. Insha Allah waa gruubyo badan baa soo bandhigay, way soo ban waxaan la rajaynayaa inta ugu badan waxaa la rajaynayaa inay ayaguna kaalin ay ku qaataan, ayna muujiyaan waxtarka Jaamacadda Muqdisho ay leedahay qaybteeda civil engineering horumarka ay gaarsiisan tahay.
Wax badanaa u dhafarnay oo yacni muddo adiga 4 habeen, 5 habeen camal aan dhafreynay ay nagu qaadatay, walow annaka arrimo kale aan iskaga mashquulsanayn, laakiin alxamdulilah hadda Ilaah nagu guuleeyey. Waa mahadsanyihiin dhammaan groupka, idinkana waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, iyo mid ka mid ah macallimiinta ajaaniibta ah ee jaamacadda ka dhiga kuuliyadda injineeriyadda ayaa aada ugu ammaanay ardayda kuuliyadda injineerinka dadaalka ay bixiyeen iyo waxqabadka ay soo bandhigeen maanta.
Runtii farxad weyn ayay maanta ii tahay kuliyadda injineeriyada oo meesha ay marayso meel qiimo badan hadda maanta maraysa, maanta inaan idinkala soo qayb galo idinkoo dalkeennii burburay inoo sheegaya inaad dib u dhisteen kulligii. Macnaheedu ay tahay waxa horteenna maanta yaalla dalkeennii burburay diyaar waxaanu nahay inaan dib u dhisnay, ama waaban dhisnayba, ama diyaar baanu nahay inaan dib u dhisnay idinka oo yidhi. Aad iyo aad baan idinku mahad celin ardadii soo qabatay shaqadaa. Sida la ii sheegay waa qaybta afraad ee kuliyadda, qaybta maraysa sanadka afraad iyo sanadka saddexaad qaybta soo sameeyey. Kuwii kale waa injineero oo shanaadka, iyagu waxay dhisayaan magaalada oo iyagu waa maqan yihiin, iyaga hadda waa dhaafeen taas, iyagu waa injineero, dalkii bay dhisayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadan qiimaha badan inaad soo qabateen, aad iyo aad u qiimaha badan na soo tusteen ood naga farxiseen.
The Somalia is there are some problem in Somalia. So due to this project, the first of all, the first project name is Urban Design, exhibition project of Urban Design. And you are the civil engineer, you are the next future of this university, for this country. So you have lots of duties to develop your country. And when you are completing your graduation, after that you will take the hold of this country. That's why it's your big responsibility. And if you learn it properly, then you will do a good job for your country, especially to develop your country.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.